Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaynu kusoo qaadan doono diyaargarow culus oo dagaal oo laga dareemhayo magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada SSC. Sida muuqata, waxaa gebi ahaanba hakad galay oo guuldarro kusoo dhamay dadaala si babliga iyo si hoose u socday, kaasi oo dunida iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed intaba ay wadeen. Odayaal dhaqan oo dhowaan tagay iyagu magaalada Hargeysa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay dib ugu celin doonaan dowladda federaalka iyo sidoo kale Maraykanka, oo iyagu cadaadis ku saaray markii hore in dadaaladaasi ay midho dhal noqdaan. Haddaba waxaynu fiirin doonaa iyadana garaadka guud hadalkiisii oo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhaqdhaqaaq ka keenay kadib markii uu eedeyn culus oo qarandumisnimo ah iyo inuu kala goynhayo dalka Soomaaliya uu ku eedeeyey magaalada Laascaanood. Iyo sidoo kale labada dhinac ee ku dagaalamaya waa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo iyaguna isku awood noqday. 7 bilood gudahood dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waxaa muuqata in maamulka Somaliland oo 30 iyo dhowr sano sheegaya in ay ciidamo iyo dowlad ahaayeen oo ay dhisanayeen, iyo dadka deegaanka oo ay xabaddu si kadisa ay ku qabsatay, in ay maanta isku ay awood yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay xogo aan rasmi ahayn oo soo baxaya inuu ka fikirayo inuu ciidamo u diro Sool iyo magaalada Laascaanood. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gabalaalkana furusaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda waxaa ka socda diyaar garow iyo welibana gurmadyo ciidan oo ay labada dhinacba ay samaynhayaan. Dadaallo ay wadeen beesha caalamka iyo sidoo kale dad kale oo Soomaaliyeed intaba waxaa muuqata in gebi ahaanba ay guuldaraysteen kadib markii maamulka Muuse Biixi uu ku adkaystay in weli uu sii joogayo saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidamadiisa ay hadda xaalado adag ay kala kulmahayaan. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in Muuse Biixi uu dhowr jeer oo hore uu dadka u sheegay, siba beesha caalamka u sheegay, inuu ciidankiisa la baxayo, balse laakiin arrintaasi waxay ku soo dhammaatay cimri dheeraysi iyo waqti dheeraysi iyo qowda maqashii oo aan sal iyo raatoona lahayn. Xaqiiqaduna ay tahay inaysan marnaba ka goonayn in xoog iyo awood looga saaro mooyeen inaysan Laascaanood iyo duleedkeeda uusan ka saarin ciidankiisa. Haddaba taas marka la fiiriyo, dadka deegaanka oo iyagana shardi iyo shuruud ka dhigay miiska wadahadalka inay yimaadaan oo ay wadahadal la sameeyaan Somaliland, in marka hore ciidanka laga saaro deegaanadooda, kadibna ee wadahadalku uu furmi karo. Meesha la kala taagan yahay iyo dadaal kasta iyo shuruudaha ay labada dhinac waxay keentay in gebi ahaanba ay guuldarro kusoo dhammaadaan dadaal kasta oo la rabay in dagaalkaasi lagu joojiyo. Haddaba wararka u dambeeya waxay sheegahayaan in hadda uu socdo diyaargarow ciidan oo aada u baaxad weyn, kaasi oo laga cabsi qabo dagaal in badan socda ama deegaano kale ku faafa inuu ka qarxo mar kale magaalada Laascaanood. Dhinaca gobolka Togdheer ayadana waxaa xusid mudan in maamulka Somaliland uu beelaha maaragtay hadda la aaminsan inay dagaalka iyagu sida tooska ugu jiraan ee dhinaca Somaliland in uu halkaasi hub iyo ciidan u diray. Ilaa iyo xalay muuqaalada iyo sidoo kale baraha bulshada lagu soo baahinayay iyo sawirada waxay muujinayaan ciidamo gurmad u ah, kuwaasi oo raashin iyo inta badan rasaas intaba u wada. Ayadana dhinaca iyo Qorilugud marka waxaa dagaal kale oo maaragtay Muuse Biixad moodo hadda markii culaysyada Gooja Cadde ka saaran inuu dhankaasna ka abaabulaya dagaal. Waxaa la arkayay ciidamada Somaliland iyo gaadiidkooda oo halkaasi usii maaragtay waxa weeyaan qulqulhaya, oo ayagana maaragtay beelihii iyo qabaa'iladiina maaragtay halkaas iskaga dirahaya. Haddaba waxaan aaminsan yahay dagaalkaasina inuu keenahayo in jihooyin kale dagaalku uu maaragtay uu ka qarxo, dagaalku uu ka ballaadho oo Laascaanood layskaga tago. Colaadda dhinacaasi kasoo cusbanaatay waxay saameyn ku yeelatay magaalada Burco, halkaasi oo maaragtay cabsi ay maaragtay soo wajahday dadka ku dhaqan magaaladaas. Waana wixii inta badan laga digahayay oo in dagaalku maaragtay wajahooyin kala aado, deegaano kale oo maaragtay nabadgelyo ahna aan nabad lagu seexanaynin haddii duqeynta iyo dagaalka Laascaanood iyo dadka uu xasuuqayo maaragtay cadiifadda welibana qabaa'ilku ay ku maaragtay ku laxaaman tahay, haddii la joojin waayo oo caqligu uu shaqayn waayo, in deegaana nabada inay xabadda iyo dagaalku uu gaadhayo oo nabad lagu wada joogayn. Marka dhinaca markaa fiirsidna dagaalka inuu sii ballaaranayo oo dhankaas iyo iyadana Burco iyo nawaaxigeeda uu dagaalku uu maaragtay waxa weeyaan ayadana kusii fidahayo. Laascaanood Iyo dadka deegaanka marka la fiiriyo iyo Somaliland oo ayadana muuqata inay isku awood yihiin, 7 bilood, 30 iyo dhowr sano oo maamulka Somaliland uu dowlad sheeganhayay, dadka deegaanka oo ay xabadda ku qabsatay si kedisa waa uu dhaafin waayey magaalada Laascaanood, waana ka qabsan waayey, marka laga reebo dee taangiyada iyo hubka culus oo uu Gooja Cadde kaga soo garaacayo, kaasi oo ay u saamaxaysa nidaamka dowladnimada iyo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii dowladda federaalka, oo markii dunida oo dhan ay dhaqaalihii ka jaratay Muuse Biixi isagu u fasaxay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ee dadka masaakiinta cashuurta loo qaaday magaca ummadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan dadka SSC Khaatumo ee maaragtay lagu helhay in intii loo fasax haddana iyagii hub loogu soo gatay oo lagu garaacayo. Marka inahaas laga soo tago, waxaa muuqata in dadka deegaanka iyo Somaliland oo 30 iyo dhowrkaa sano dowlad sheeganaysay inay kala awood badnayn oo la isku barbdhigay. Marka la fiiriyo inta uu dagaalkaasi socday, diyaargarowga ay dadka deegaanka sameeyeen, hubka ay heleen ciidamada iyo isku tashiga ay sameeyeen, maanta waxay dadka arrimahan u dhuundaleela ay tilmaamayaan in ay Somaliland iyo dadka deegaanka aysan marnaba kala awood badnaanayn oo aysan isku awood yihiin. Taasi marka waxa ay ka dhigan tahay saaxada dagaalka in maaragtay ay adkaan hayso in Somaliland dadka deegaanka ay ku qasabto waxa ay rabto iyo xuduud Ingiriis baan xaqiijinhaya inay adkaanayso oon awood ay ku muquuniso ayna jirin. Mar horeba uma teela dhiganin oo awood kasta iyo madfac kasta iyo wax kasta oo ay samaynhayeen waa ay ku dayeen Laascaanood iyo dadka deegaanka. Bir adaygnimada iyo isku tashiga iyo dhiiranaanta lagu yaqaana dadka Daraawiisheed ayaa waxa ay keentay in maaragtay Gooja Cadde la isugu geeyo. Dhinaca Gooja Cadde marka la fiiriyo, xogu waxay tilmaamayaan in dhallinyaradii dabka lagu soo shubay ee laga soo ururiyey deegaanada Hargeysa oo dhowr bilood lagu soo yaayaaciyey halkaasi inay u adkeysan waayeen. Waxaana la sheegayaa in meesha dhibaatada taalla iyo baahida taalla darteed in xanuunka daacuunka uu ka dilaacay Gooja Cadde ayay wararka qaarkood ay sheegayaan. Dhalinyarada marka qaarkoodna waxaa la sheegayaa in ay ka baxsadeen ilaa iyo 120 Gooja Cadde, taasi oo markii dambe taliska ciidanka Somaliland Nuux Taani uu xabsiga Mandheera uu u taxaabay. Marka xaaladaas ayaana Gooja Cadde iyo ciidankeedii kusoo maaragtay wajahan oo maaragtay iyadana kusoo biirtay ee Somaliland. Marka la fiiriyo marka labada awoodood duruufaha ay ku sugan yihiin ciidanka ee Somaliland oo dee dadkii deegaanka lahaa ay kula dagaalamayaan, way adag tahay in wax ay ka qabtaan oo ay maaragtay ay ka riixaan Laascaanood ama ay kaga adkaadaan goobta dagaalka dadka deegaanka. Waxaa beddelkeeda ay u badan tahay in maaragtay goodoonkaasi hadda ay ku jireen in ay kaga sii adkaan karto, oo jidad fara badan ayaa xidhan hadda, meelo hor leh ayay ciidanka dadka deegaanku ay fadhiisime ay ka samaysanayaan. Haddaba xaaladdu way adag tahay marka dhankaasi laga fiiriyo. Ugu dambeyn, dhinaca maamulka Puntland, horey madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin, walow horey uu sheegay haddii ay maaragtay dadka deegaanku ama isimada dhaqanku ay dalbadaan in ay soo farageliso Puntland dagaalka, in ayna faraha ka laaban doonin oo ay ciidamo u dari doonaan. Haddaba warar hadda soo baxay waxay dhinaca kale sheegahaya inuu ka fikirayo Siciid Cabdulaahi Deni sidii ugu diri lahaa Laascaanood iyo gobollada SSC ciidamo, taasi oo iyadana saaxadda dagaalka wax badan ka bedelaysa haddii uu tallaabadaasi uu qaado. Somaliland marar fara badan waxay sheegtaa oo iyadu ay ku celcelisaa wararka been abuurta oo isbahaysiyo iyo huwan argagixisi iyo Puntland inay kula dagaalamayso Laascaanood, laakiin aan sarifaad iyo dee fasiraad rasmiya oo dadku caqliga saliimka uu maaragtay qaadan karo kuma jirto. Waa been iyo propagando, leanna Al-Shabaab iyo Puntland baa dhinac kasoo wada jeeda, wax marnaba ee caqliga bini'aadmiga qaadan kara ma aha. Marka laga soo tago Puntland baa nagu soo duushay oo xuduud Ingiriis baanu maaragtay waxa weeyaan xaqiijin hayna, waxaa la aaminsan yahay haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu qaato go'aanka ayadana isbeddel inuu dagaalka uu ku iman karo, in welibana maaragtay Gooja Cadde aan iyadana laysku sii horfadhigi doonin, maadaama dadkii deegaanka oo aan dowlad iyo nidaam sii dhisna aan ahayn oo dad deegaana oo xabaddu ay ka kor bilaabantay oo si kadiisa ay ugu bilaabantay ay 7 bilood ay hortaagan yihiin.